Ummadda islaamka ee masaakiinta, ninkan xaaraantiisa kuma Dahabshiil la yaabo, lacagtiisaasoo dhan waa wada xaaraan. Soo ma ogid imika Dahabshiil wuu iska xaaraantinimay, xawaalad buu iska haystay, nin si wanaagsan ay ugu socoto ahaa, badow gala iyo siyaasad iyo qurun iyo ummad madaxa lacagta lagaga jabiyo ayuu gala. Wuu baaba'aya ilaaga, wallahi wuu baaba'aya, oo billahi waa baaba'aya, oo tallahi wuu baaba'aya. Waanu aragnaa annagoo naloo caddeeya waxan maaragtay. Waa ninkaa dabeeta jajabsanaya dhulkii. Ninkaa daba wax ka sugaysa waa ninka noocaas habeenkii miraya guryaha. Markaa 600 oo ciidanina ma iman, argagixiso aan Hargeysa fadhiinna ma hayno annagu. Maxaa beenta Ilaahay beenta lagu sheegaya? Argagixisadu waxay fadhidaa hudheelka Casood, waxay fadhidaa hoteelka Guuleed, waxay fadhidaa Ambasator. Annagaa run idiin sheegayna, halkaas argagixisadu fadhidaa. Nimanka ku mamay dhiigga gafanaha ah ee dhiigga masaakiinta ku mamay say isugu diraan, kuwaasaa ah argagixiso. Kuwa waxaan ahayn annagu ma hayno, Dhulbahantirim kuma hayno annagu. Ama warqad yaroo beena qora, annagaa adduunyada u sheegayna oo Isaaqa oo idinka dhalanay oo hooyada Isaaq tahay, aabbabaha Isaaq iyo ayeyda Isaaq tahay u sheegayna wallah inaa argagixisadu ay Hargeysa fadhido oo idinka qorayna buugaag, idinka iyo aabbihiinba, idinka iyo aabbihiinba. Annaga idinka argagixiso aan Hargeysa ahayn ma hayno annagu. Casood baa argagixisaa oo naloo fadhiya oo dhiiggayga lagu kala bacaybsanaya. Reer hebel wax laga soo qaado, Ununuf Musa Abubakar ha laga soo qaado, Ididis Cumar ha laga soo qaado, Ududub. Bal waxaad iigu sheekaynaysaane, yaa argagixisaa kaa dhiigga carruurta kale rogaya, 12 jirka soo kaxaynaya ayaa argagixisaa oo la hayaa. 14 jir iyo 12 jiraa la hayaa, armi ka dhigteen. Aanoo sheekaynin annaga, war mashalaanu dhalan. Wax allaale wax aan argagixisa Hargeysa ahayn ma hayno, wallaahi ma hayno, oo bilaahi ma hayno, tallaahi ma hayno. Meesha diintayadii iyo dhaqankayagii iyo dadnimadayadii iyo diintayadiiba baabiisay wey, ma hayno. Run baan anigu idiin sheegaya. Saaka Soolla federaalkii baa maraya, dhex lugeynaya marka. Xagee argagixisadu ka timi? Federaalkii, wasiiradii federaalka ah yaa maraya, howlahooda wata. Garxajisna wuu ka talinaya Hargeysa. Anaa idin leh, sida ugu dhaqsaha badan leh waa inuu Garxajis gacanta qaadaa. Degaanka ugu ballaadhan wadaa leh, ka tasho degaankaaga. Hargeysana 70% adigaa leh, fujiso. Kii daara kulena waxaa tahay adeeroo tuurta ku qaado, tananaa leh. Saasay ku badisaa. Xuduud qabiileed baa la wallahi la degaya. Waxaan Muuse Abokor leeyahay iyo Cumar oo isku jira, Ilaahay haddaa garanaysaan, Oog baanu aragnaa oo Cayna baanu aragnaa, Ceel Dhaab baanu aragnaa, waxaa aaliifaysaan oo dhan baanu aragnaa, waanu idin daawanaynaa. Ka joogaan idin leenahay. 200 oo inan baa lagaa haystaa. Xaggaad ku socotaa? Malii sheeg, meel laguguma sheegin. Midda kale, bal imika haddii Dhulbahante aanu negotiation la galo, Dhulbahantaaba negotiation hadeer la gala, waxaan ku wuri maxaabiista soo daaye, soo daa buu yidhi, adiguna kaad hayso inta Habar Jeclaan soo bal eeg hadda dhegaysta, inta Habar Jeclaan soo daynayaaye, bal ii soo daa intaad adiguna iga hayso ee Habar Jeclo maxaan hayaa? Marka koranka ayay dee u shaqaynayeen, soo maaha? Dee koranka iyo Harti iyo waxay u taallaa SSC iyo dowladda SSC say ula kala wareegi lahayd. Wax idiin yaalla innaga maaha. Bal imika Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow wuxuu yidhi maxaabiista waa sax, laakiinse maxaabiistii laga qabtay Harti meeye? Yaa haya? Miyaan cajaayib ahaynti? Miyaad gartaada inaad dibadda kasii akhristahay? Waa tii ku dhacday Maryaalool markii Garxajis nabadda qaatay dee ayuu habar yidhi, Habar Jecloy, 35-kaa nin baanu iska haynaaye, yaa bal waxay hayseen idinku keena. Dee ina Cigaal qaar ma dheeray jiraan. Yaa haddaa waa maxay maxaabiistana raadinaysaa? Afkii baa juuqda gabay bay noqotay. Eeg, waxaan waa inaad stupid nimaa laydiin isticmaalaya. Bal Habar Jecloy, 200 oo nin baa lagaa hayaa, Dhulbahantana waa kaalkan taagane, bal muxuu kugu siiyaa labada boqol ee nin? Mee maxaabiistaadii aad qabatay adigu? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn waddadii harraqlayso? Miyaanay ahayn qoodhiin iyo xeladii? Miyaanay marayn oo harragmata afka u gelay? Marka taasina waa taasoo koranka waxaan leeyahay riisanka loo leeyahay ha la laayo, waayo iyaga ayay dee ku xidhan tahay, iyagay ku xidhan tahay.
Iyagay ku xidhanta ya. Marka taasina waa taa. Marka midda kale, kiyaraa ina moogay ku soo socdaan haddana. Kiyaraa ina moogay oo maalintii dhowtana waa kii dee buuni caayay dee ila buuni hadduu hadlo afku ku hadlay waa afka koranka, ogaada ya, afka koranku ku hadlay. Markaa ilmaadeerayaalow, been iyo brobagandaan Hargeysa a ka soo dhisaysan aalad baanu soo galay. Annagu wax kale umaanaan soo gelin, wax kale meeshan umaanaan soo gelin. Argagixiso haddaa maqashaan waa hudheelka Casood. Argagixiso haddaa maqashaan waa Ambasator. Argagixiso haddaa maqashaan waa Hotel Guuleed. Been idiin sheegi maayo, waa halka naloo degay nalagu baabi'iyo. Cabdiraxmaan Musa. Marka xaaladuhu halkaasay marayaan. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Garxajisna waa lugoyse, degaankiinniina waa holcaya. Bal hadda eega nimankii laleeyahay guddida guud ee hudheelka lagu sameeyeen daawanayayo, inaydaan guddi ahayna tuugtiin soodmaan soo qaban. Horena idinkumaan sheegin anigu, waayo ummaddaan aqaanaa, dhaqan baan aqaanaa, diin baan aqaanaa, dadnimaan aqaanaa. Marka la samaynayo guddi reereed, inta laga baxo magaalooyinkaa la degaa, tuulada ugu shishaysa ee reerku dego 4 bilood iyo 5 bilood iyo 6 bilood baa la fadhiyaa. Ninba ninku ka caqliga badan yaa la doonaa. Lama yidhahdo kanaa hebel iyo kanaa hebelade, laysma sameeyo. War hebel inoo doona, xaguu joogaa? Waniyo waxaa laygu sheegayey Gowla Laale, Gowla Laala la soo kaxaynaya. Hebel doona, xaguu joogaa? Berbera. Waa inan la yaalo, wuxuu joogaa Saylac. Markaasaa loo yeedhaa oo la yidhahdaa waryaadhehe, halkaasaa la fadhiyaa. Nimankaasi dan ay leeyihiin ka shaqayn markaa maayaan, ee dantii reerka ayay meesha u taagan yihiin oo hantidooda iyo maalkooda ku bixinaya. Ma aha inuu dhiigooda iyo dheecaankooda kala bixin. Intay baris cuneen bay idhahdeen afka guddida guud ee Habar Jeclano afkooda annaga unbaa ku hadli karna oo yaa dee kaalayo nago, kaalayo nago, inta soo abaartanto alla calaamo kaafiyo googoe oo wada qurmaysana waana idin arkaaye. Waa nimankaa dhiiggooda iyo dheecaankoodii qubanayo ee aan hadli karayn. Bal ka warrama. Markaasay ku leeyihiin rajiin iyo dowlad iyo iminka wax dowlad u egba SSC baa jirta, kuwa federaalkii ay la dhiilgaraynayaan. Innagiina waa ninka khayriyaddii googoosanaya, khayriyaddii iska daa wuxuu u qabtee yuu googoosanaya. Bal guddoomiyaha TV-ga bari aan idin garaaco, Maxamed Jaamac Gandi ayaa inoo garaacayaa. Sug bal wuxuu inoo hayo. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac.
Alo.
Haa, waa ku salaamay guddoomiye.
Waa kaa qaaday, bal warrama.
Waa nabadee, waa aaladii kowdhe.
Aa, gartay.
Waxaad nooga warantaa bal waxaad akhbaar ka hayso shirkii iyo bari, waxaad war nooga hayso bal nasi oo si daliili.
Marka hore aad baan idin salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha cusub ee bahda TV-ga East TV Somaliland ama TV-ga Somaliland, bariga Somaliland. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo masiirkii dalka iyo xaaladdii dalku halka ay marayso. Sidaynu la soconno, Somaliland waxay u muuqataa xilligii kala guurka iyo inay u kala safan doonto bariga iyo galbeed. Shalay madaxweynuhu waxa uu la tashaday saaxiibadiisa Somaliland halligay Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal, waxaana ay guddi hoosaaso ah oo cafisdoon ah sii dhigeen gudaha madaxtooyada. Kadibna waxaa telefoon loo diray dalweyntii Xabuusho oo lagu wargeliyey inay madaxweynaha qaabilayaan iyagoo kala hadlaya arrintii cafiska ciidamadii Somaliland iyo shaqaaqadii ka dhacday buurta, in ciidamadaas la cafiyo khaladkii dhacay, madaxweynuhuna uu saxeexo sidaa ku baaskareeyo. Arrintaa markii loo galay madaxtooyada, madaxweynuhu wuxuu daafuray inuu Habar Jeclo, maadaama oo ay doonayso inay cafi la qaado, in cafi loo qaado 12kii nin ee Cornel Casayr dilay beeshoodii oo iyaguna meesha fadhiya, in laysku xidho labada cafi. Halkaa markii ay maraysay, run ahaantii beelweynta Habar Jeclo meesha umay tegin dad iyaga u eedaysan oo shakhsiyo u eedaysan in lagu khaldo majirihii amniga dalka iyo soo celintii is-aaminsanaanta iyo kalsoonida bulshada, in lagu dabaqo qof magtii ama qof kiiskii. Gudaha xafiiska lagu murmay. Markii lagu murmay waxaa la go'aansaday in la yidhaahdo hawshan maanaan soconne, waktina siiya aan ku soo wada hadallo. Shalay galabnimadii waxaa la isugu yimi Hotel Damal oo ninkii shirka abaabulayay ina Dahabshiil uu markii horeba waxaweye leader ugu ahaa hawsha. Halkaa beelweyntii Xabuusho laysku odhan jiray waxaa ka caddaatay Maxamed Abukar inuu doonayo inuu dhexal sugaha dalkala noqdo, Muse Abukarna ka noolla ku magbaxo oo uu faramaha ku laayo, ka dhintayna uu ku qaato mabda' ku qaato iyo siyaasad huwan dana gaara, iyadoo Maxamed Kaahin ka gelayo inuu 12ka nin ee reer abtigiiyo badbaadsado oo uu duudsiyo ninka Muse Abukar oo aan la dhalan oo shisheeya. Waa lagu kala kacay hawsha. Odayadii iyo madax dhaqmeedkii Muse Abukar iyo nimankii ay huwan tahaayeen oo Cumar xalay shalayto galab waxay tageen isha Burco. Wixii dadka deegaanada Burco kaga sugnaana waxaan u malaynayaa kolley wixii warbixin ay kala helayeen waa isa siiyeen. Socdaalkooduna wuxuu ku salaysan yahay inay hadda iyo u soo jeestaan danahooda, maadaama dan qaran la soo waayey, maadaama dan Somaliland cid ka shaqaynaysa aanay jirin. Danahooda waxay ku xidhan yihiin inay barigoodii iyo danahoodii ku noqdaan si loo nabadeeyo dadka reer Ceelaf Weyn oo madax bannaane ay u haystaan, si loo nabadeeyo heshiisyada waxa weeye laga wado in lagu qabto Xudun oo la isugu yimaado haddii ay jirto Somaliland bari dadkii la odhan jiray Sanaag iyo Sool iyo deegaamada Cayn, shir loo madax bannaan yahay. Waxaanu rajaynaynaa inuu boqorku ka soo qayb galo iyo ganacsatooyinka kale ee hadday Barkhad tahay iyo ganacsatooyinkii hore ee dalka hadday tahay, oo reer bari ahaan, maadaama aynu aragnay in Burco la dilaalay oo Maxamed Abukar dantii Somaliland uu ku dilaalay shakhsiyaad iyo dana gaar ah, in loo tashado reer bari iyo reer galbeed oo dadka wixii tala ka dhaxaysa ay tale isugu yimaadaan oo ay kaga arrinsadaan masiirkooda iyo mustaqbalka awlaaddooda, oo aanay awlaaddooda noqon kuwo dabka un lagu shubo oo laga rido waktiga. Waxaan qabaa reer bari ahaan waan halkan uga soo jeedinaya anigoo ku hadlaya afka TV-ga bari Somaliland, waxaan qabaa ka reer bari ahaan ciidamada laynagu caawinaya iyo qadanqaranta inoo heesaysaa waxa weeye raqdeenna laga soo fogeynaya caasimadda oo taladii iyo magacii iyo karaamadii dalka lagu lunsanayo iyo hantidii dalka. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye dadka reer bari iyagu xabaalaha isu qobaan, innana waxaynu ku caawinaa waa neef adhiya iyo inan heesaysa iyo calanla ruuxaya iyo hawbaqna. Waa waxa weeye waa shirqool, waa shirqool la doonayo in mustaqbalka Somaliland bari lagu lumiyo. Waa shirqool ay mas-uul ka yihiin labada caasimadood ee Hargeysa iyo Garoowe. Ma ahaan doonaan dadka reer barigu dad waxa weeye iyaga laga dhigto wax laga dhex shaqaysto noloshooda oo khatar lagu ahaado. Waxaan rajaynayaa wixii nagu garaada ama wixii nagu aragtay inay soo taageeri doonaan inuu reer bari cagihiisa isu taago oo ay daneeyaan nolosha mustaqbalka awlaadooda iyo deegaamadooda iyo magacooda iyo cirdigooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa guddida hawsha ah u foogan inuu Ilaahay la gacan qabto oo uu la garab galo. Inta kale ee qurbaha joogtana waxaan leeyahay ku soo xidhnaada TV-ga cusub ee Est Somaliland TV. Dhammaantiinba waan idin salaamaya. Sida la socotaan, qalalaasahu hadda wuu inoo bilaabmay. Waxaynu ognahay in khayriyadii Hargeysa la iibsaday oo la doonayo in laga furto minimarkido. Waa gabaygii Hadraawiye Gurac. Goosaradihii qaar gurac kuma dhigina, sarar goola oo shilis geedaysan hooya. Ninkii gobolladeenna iyo maatadeenna iyo shacabkeenna iyo ciidankeenna baabi'iyey wuxuu ku hawlan yahay horumarinta labada markab ee Itoobiya ka soo u soo xidhanaysa siduu u qaadan lahaa.